Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaan asxaabteyda Soomaaliyeed, bahda Nabad iyo Nolol, meel kasta aada joogtaan, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo asxaabteyda Nabad iyo Nolol oo aan muddo badan ku soo jirnay halganka difaaca dowladnimada, wanaagga, sharafta, qabka, diinta iyo madax bannaanida, sharafka ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qiraynaa, inkiri mayno, is-eeday mayno, saasay noqotay iyo saanay noqotay iyo saanay noqotay dhihi mayno. Waana laga adkaaday, waa ogolnahay, waa ogolnahay. Dalka waxaan u nahay xaadir, naloo sheekey maayo. Dad loo sheekeeyo oo war loo sheego oo kutirikuteen loo sheego annagu ma nihin. Xasan Sheekh maanta waa madaxweynihii dalka. 2017-kii bishii Febraayo 8-deedii ayuu ka degay kursiga. Tusaale yaan rabaa inaan ka bixiyo. Maalintuu kursiga ka degaya Xasan Sheekh iyo maanta Villa Somalo ama State House-ka ama xaruntii madaxtooyada qaranka ee asagoo xafiiska u ahayd 2017-kii bishii Febraayo 8-deedii inta uusan kursiga wareejin, maalinta caleemasaarka ah ee xil wareejinta ay dhacdo ayuu Xasan ku noqon doonaa Villa Soomaaliya. Wuxuuna indhihiisa ku arki doonaa maalintuu ka baxay sida ay ahayd iyo maalintuu hadda ku soo laabtay sida ay tahay, farqiga u dhexeeya, farqiga u dhexeeya. Wuxuu ku laaban doonaa State House qurux badan oon maqaayada ka furnayn. Wuxuu ku noqon doonaa State House qurux badan oon beela deganayn, dad qaraabo iyo qabiil iyo ina adeer iyo ina abti iyo jufayda hoose iyo qaraabaan nahay iyo reer tolkay waay aysan deganayn. Wuxuu ku noqon doonaa State House, State House ah, dhisan, qurux badan, laga shaqeeyey, biibitooyin iyo maqaayado iyo buush buush iyo beelada degan yahay iyo dhar lagu kor warto iyo kal iyo mooy lagu dul garaacdo, mataqaanaa xafiisyada korkooda gaw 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 lagu kor siiyo. Meelaan ahayn meesha shalay uu joogay ayuu horta ku noqon doonaa. Annagu waxa aan difaacaynay waxay ahayd sharafka iyo qiimaha dowladnimadu ay leedahay iyo wanaagga iyo cisiga qofka Soomaaliga uu leeyahay ama uu mudan yahay. Qofka Soomaaliga inuu ahaado qof madax bannaan, sharaf iyo cisi ku noolaada, oo aan gaal shisheeye ah aan u sujuudin ama aan daba fadhiisan.
Ee uu leeyahay dalka inuu leeyahay ah. Qiimahaas anagu ku taageerina dowladda Farmaajo, anagu qabiil kuma taageerin, mana ku taageeri doono. Waxaan ku taageerina waxay ahayd sharafkii iyo karaamadii iyo cisigii iyo calankii iyo dowladnimadii iyo quruxdii sida aan rabnay oo ay mataqaanaa sharafta muwaadinka Soomaaliyeed ay ku jirtay ayuu dalka ku hogaaminaya. Sidaasuu lagu kasbaday, qulubteena ku qaatay. Caawa deen laguma laha, mushaar shaqaalo laguma lahan, mid ciidan laguma lahan, mid macallimiin laguma lahan. Dhaxaluu ka tegey daaro qurux badan, State House qurux badan, dhismayaashii dalka ee taariikhiga ahaa oo dib loo soo nooleeyey qurux badan ayuu ka tegey. Mana ka tacban, lacagna kama xadin, boosna kama gadan, hantina kama yeelan. Taas waa inta aan ognahay oo aan qirayno waayo. Kuwii marka shantii sano oo madaxweynaha ahaa aan afka isku qaban ee waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waryaa tolahey, waryaa hawiyahay, waryaa hebloobay, warkaalayoy, warkaalayoy ku jiray, maanta talo ayagaa gacanta ku haya, talo ayagaa gacanta ku haya. Farmaajo waa idiin baneeyey meeshii, weliba wuxuu idinkaaga tegay dhaxal kayd maaliyadeed oo bangiga idinkugu jira, dhismayaal qurux, madaxtooye quruxoo aan maqaayada ka furnayn, madaxtooye sharaf lahoo kal iyo mooye iyo xawaaji aan lagu dhex garaacanayn, dharna aan ku warrayn. Wuxuu idinkaaga tegay madaxtooye biyoleh, madaxtooye biyoleh oo aan dameer biyo u dhaamihayn. 2016-kii maraan madaxtooyada aan tegey, ilaah baa imaqlaaya, gaari dameera biyo u shubaaya. Gaari dameerkaasa inta la soo istaajiyo, askarta AMISOM ay baarto gaari dameerka ay baarto, ayaa madaxtooyada gaari dameera biyo u shubaya. Waxaa dhex deganaa qoysas Xasan ay qaraabo yihiin ayaa dhex deganaa. War aniga Daarood miihi, kuwiina saas u hadlaayow, war aniga Daarood miihi, aniga Daarood miihi, anigu Hawiyahaad Xasan Sheekhaas la wareegaa anigu aan ka mid ahay, laakiin Daarood miihi. Runta, laakiin runta qofka sheegaa waa Daarood. Anigu Daarood miihi. Daarood waa walaalahay, waa jecelahay, waa dad Soomaaliyeed. Qabiilkana waa necba aniga, laakiin qofkii hadlaaya oo wax mucaarad waxaa leeyahay waa Daarood. War aniga Daarood miihi, taas ogaada. Anigu Soomaali baan ahay, laakiin runtaan laigu imaaha, been laigu imaan maayo. Runta ayaa la iigu imaan, been laigu imaan maayo. Inaan been sheegana ma rabo, waayo hadalka aan duubaayo oo aan duubaayo waa hadal dhaxalahoo dadka iga dambeeya ay sii fiirsan doonaan. Marka ma rabo dhasha soo koraysa inaan been ku hoggaansho ama been u sheego, beenta anigu aan sheegay ay qaataan ma rabo. Madaxtooyada qaranka waxaa deganaa qoysas iyo qaraabo ayaa deganaa. Weliba qaybta sokayso hanti dhowrka la yidhaahdo iyo guryihii xisbiga ee madaxtooyada ku yiila afar afar dabaq ah waxaa deganaa qoysas. Barxadda greenka oo cagaaran calanka uu ka taagan yahana maqaayadaa ka fureed, maqaayad ayaa ka fureed.
Xilliga Xasan Sheekh. Barxadda hadda greenka oo calan ka taagan yahay oo xafladaha lagu dhigto waxay ahayd meel makhaayada ayay ahaydoo dad ay qaraabo yihiin Xasan Sheekh ayaa ku lahaa meesha makhaayad. Waa State House-kii dalka waay. Marka maanta Xasan waxaa lagu wareeji doonaa saacadaha soo socda ama markay dhacdo xafladda xil wareejinta State House qurux badan oo la jaan qaadi kara oo la tartami kara State House-yada kale ee caalamka ka jira. Taas waa intaas inta aan ka soo aragnay 2016kii. Anaa indhahaygu xaadir ku ahaa maqaayaddaas, anaa tegey. Wasaaradda maaliyadda meesha waxay ku lahayd xafiis. Anna waxaa markaas u shaqaynayay urur samafala. Dukumentiga iga galay wasaaradda maaliyadda. Meeshii haddaan tagayba maqaayado iyo adduunyaba ka furan, waa sida magaalo caadiya, qoysasaa degan, dadaa degan. Maqaayaddaasaan iska galnay. Markaan soo baxayay na indhahayga waxaan saaray dameer biyo wado oo iridda madaxtooyada taaganoo la baaraayo oo qarax inuu wada laga baaraayo. Markaasaan weydiiyaan, war dameerka biyaha xaggee la wada? Asaa biyaha go-anoo madaxtooyaa biyo loo ma taqaannaa lagu dhaashaa. Taasna waa intii anugu aan aragnayo, ku dambaabi mayno, Ilaahay baa iga sarreeya, Allah i maqlaayo. Intaas waa intii aan aragnay. Farmaajo waxaan ku taageerana waa quruxdaas iyo qiimahaas iyo dalkii uu qurxiyey iyo qabkii iyo sharafkii iyo soomaalinimadii iyo shisheeyihii iyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano faragelinta iyo dhibaatada ku haya ayuu naga celihayay. Qof walow Soomaaliyahoo damiir leh oo dalkan joogay ama Muqdisho ka warhaya, xaalkeeda ka warqaba, waa la ogsoon yahay xerada Xalane waxa ka socday Farmaajo ka hor, waxa ka socday Farmaajo markuu yimid, intaba wax waadixa waayo. Annagay dana naga galayeen. Anaa muddo ka shaqeeyey ilaa 3 sano ku dhowaad, 4 sano ku dhowaad, xafiiska xiriirka arrimaha bulshada ee Ururka Midowga Afrika ayaan ka shaqeeyahay muddo 3 sano ah wakhtigaas iyada ah. Marka waxa yiilay meeshaas iyo sidii ay shacabka Soomaaliyeed ay ugu dulmanaayeen ama loo yasaaye ama loogu kibraaye xilliga Xasan Sheekh, markhaatiya maragaan ka ahayn. Iska dhaaf wax kale, wasiirro iyo xildhibaano isagoo u diray oo yidhi ha soo baaraan meeshan ayaa loo diiday inay xerada galaan. Yaa la yidhi raalli ahaada, xeradan geli ma kartiine, waa dhul ciidan waaye, iska laabto. Loo soo diiday. Halka uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirkii maaliyadda Bayle iyo duqii magaalada Injineer Yariisow, Allah ya raxman raaximiin, inta gudaha u galeen ay fadhiisteen 146 kambani oo isugu jira kambaniyo construction ah iyo NGO-yo, 146 oo ku soo galay dalka si sharci darro ah oo aan diiwaan ku jirin, oo aan cid fiisa siisa aysan jirin, cid wax su-aasha aysan jirin, waxay u yimaadeen aan la ogeyn, waxay qabahayeen aan la ogeyn, ayaa laga soo dhex saaray. 146 kambani ayaa ku jiray gudaha Xalane. Qaar sheeganaya inay yihiin kambaniyo qandaraasyo qaata construction, qaar sheeganaya inay yihiin ma taqaannaa ururo samafal, qaar sheeganaya inay yihiin ma taqaannaa hay-ado hoos yimaada Qaramada Midoobay. Waxaa ka sii dareed oon rabaa inaan idiin sheego, Waxaa jiray gaal Maraykan ah oo la yidhaahdo David Simpson, oo asalkiisii hore FBI-da ka tirsanaa, oo qabay gabar wariye ahoo VOA-da u soo hadli jirtay, oo hadda kahor ku dhaawacantay qarax ka dhacay hotel ku yaalla Bakhdaad. Qof walbaa taqaano qabo ayaa wuxuu ku lahaa Xalane qayb ka mid ah. Ninkaasi waa ninkii hindisay inuu ciidan samaysto, baabuur technicana qoryo saarto, ee uu heshiis kula galo hay-adda WFP, heshiis kula galo in la siiyo qandaraas uu raashinka WFP isagu uu gelbiyo, uu geeyo Marka iyo Baraawe iyo mataqaanaa dhulkaas koonfurta, inuu isagu geeyo ciidan iyo qoryo iyo tignika. Waa nin gaalaho, ogaada, ajnabi oon dalka u dhalan, inuu tignika samaysto, qoryo saarto, baabuur cabdibiliyaal ah iyo baabuuro four wheel drive ah qoryo saarto. Waa ninkii yidhi contract halaysiiyo, waxaan gelbinaa raashinka WFP. Waa ninkii ka dhex samaystay xerada Xalane dhexdeeda parking. Parkingkiisa markaad baabuurka aada dhigatidna lacag ay kugu socoto, parkingkiisana markaad baabuurka aada dhigatidna lacag ay kugu socoto. Dalkanuu ka shaqaysaay heerkaasuu gaara marka inuu ku fikiro inuu ciidan samaysto asaga u gaar ah oo mushaar siiyo, qorto askar asaga uu mushaar siiyo, kontaraaktadii ay dadka Soomaaliyeed ay heli jireenna isaga uu qaato oo gudbiyo raashinka WFP, isaga uu geeyo gobollada dalka asagoo ciidankiisa wata. Ninkaas Maraykanka ah, David Simpson, qof la yaqaano waayo caawa. Waxaas waxay dhacayeen waktigii Xasan Sheekh ayay dhacayeen, sababta ay tahay dad cidu kama ceshanayn dalkan, cid ka ceshanaysay ma jirin, walaa ajnabi ha ahaado, walaa wuxuu doon ahaado. Dalkan nin kasta ah wuxuu doono ka sameehay, cid kula xisaabtanta ama cid wax weydiisaa ma jirin, iyo cid tiraahda dukumentiga dal ku soo gasha aawa iyo see ku soo gashay na ma jirin. Wuxuu ahaa dalba ow yaa ku leh. Waxaasoo idil ninkii cirib jiray, ninkii tirtiray, ninkii albaabada ka xirtay, ninkii diiday wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa. Ilaahay khayr iyo xasanaad iyo ajir fara badan ha siiyo. Waa shaqeeyey, wuxuu noo ahaa macallin ayuu noo ahaa, nabaro wadaniyadda, nabaro dariiqa aan u socono, nabaro na baray inaan ogaano dalka inaan leenahay, uu dalkeennu yahay. Sababto ay tahay dhallinyarada yararka ah ee aan dowladnimo soo arkin waxay u qaadan lahaayeen dowladnimada macnaheeda inay sidaas uun tahay. Ilmaha xilligii Xasan Sheekh oo madaxweynaha ahaa soo gaaray oo aan shalna dowladnimo iyo Aabasiyaad iyo dowladdii Maxamed Siyaad iyo qarannimo iyo mataqaanaa wadaniyad iyo qab aan soo arkin, cunugii ku indha kala qaaday markaas Xasan Sheekh oo madaxweyne ah iyo dhaqanka Xasan Sheekh iyo sidii dhaqanka gaalada iyo dhaqanka ajaanibta siday dalka ay ku joogeen, waxaa cunuga Soomaaliga ictiqaadaya inay saanba ay tahay dowladnimada, inay sidaan tahay ayay ictiqaadayeen. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa 5-tii sane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay inay dadku fahmeen macnaha dowladnimada ay tahay, waxa ay tahay qarannimo, waxa ay tahay xorriyad, waxa ay tahay madax bannaani, waxa ay tahay kalsooni, waxa ay tahay inaad dalka adigu aada leedahay, dalkaaga uu dalkaagu yahay. Marka waxay ka mid tahay faa'iidooyinkii laga dhaxlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay faa'iidooyinkii laga dhaxlay inay maanta soo hambalyeeyaan Tigreegii, Kenyaatigii, Imaaraadkii, Wax allaala wixii dalkan danayhaayo oo rabay inay say doonaan ka yeeshaan way kuwa maanta soo hambalyaha hambalyada soo diraya. Marka waxaan leenahay Xasan Sheikhow, aragnay shalay sida aada ahayd, ninkii kaa dambeeyana aragnay waxa uu qabtay, kii kaa dambeeyana aragnay waxa uu qabtay, wixii lagu jeclaadana aragtay adigu, wixii lagu jeclaaday Xasan Sheikhow ninkan kaa dambeeyey wixii lagu jeclaaday ee ilaa ay hadda shacabka Soomaali ay u baroorahayaan, wixii lagu jeclaadana waad aragtaa. Haddaad dariiqiisii aada martid, qabkii iyo sharafkii iyo midnimadii iyo quruxdii iyo cisigii iyo uu dalkan gaarsiiye aada ku wadid, annagu adigu ku nici mayno. Markaan runta kuu sheegno, ku nici mayno, waayo annagu waxaan wadana nin dalkan dariiqii shalay lagu hogaamihayo ee ku hoggaansha ku qurxiya ayaa annagu danteena ay tahay. Laakiin shalay 2016kii sida xaaladdu ahayd, haddii dhaqankii shalay aada soo celisid, haddaad dhaqankii shalay soo celisid oo aan ogeyn oo aan naqiin oo aan ka warqabnay, waa hadlaynaa annagu, aamusi mayno, waa hadlaynaa, aamusi mayno. Afartii shantii sane ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay, lugahaad ku dheganaydeen, halkaasaad dhagxaan la taagnaydeen. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, ninkaan daarooday, ninkaan mariixaanay, ninkaan mariixaankaa, ninkaan saara, aada gurayseen, waxaan jirin aad ka sheegayseen. Dowladnimada inay horukac samayso oy dhaqaaqdo ay dhaqaaqdo ayaa diidaneedeen, isagoo lagu dhegan yahay oo aada lugaha haysataan idinkoo u adeegaya shisheeye, shisheeye idin soo kiraysta aada u shaqeyhaysaan oo aada naftiinnu aysan ahayn, laakiin shisheeye idin soo diray, idinku diray aada ku dhegan tihiin ayuu intaas qabtay. Maanta shacabka Soomaaliyeed Farmaajo oo madaxweynimadii wakhtigiis u dhammaato ka degayay u sii oynayaan. Shalay markuu ra-iisul wasaaraha ahaa oo uu kursiga ka degayay sidii loogu ooyey oo loogu qiirooday ayaa haddana caawa mataqaanaa xalay iyo saakaba ooyinta iyo baroorta u socotaa. Ayay u socotaa. Dadkuna waxay ku arkadeen oo ay ku arkeen oo ay isagoo ka barteen ayay la oynayaan. Ra-iisul wasaare asoo ahoo xilka ka degana aragnay ooyintii iyo baroorta dhacay iyo banaanbaxyadii, isagoo madaxweynehana xalay laga guulaystana aragna wixii shacabka ay dhigayaan ilaa iyo hadda. Waxaasoo idib waa wax asagoo ummadda uu gashtay iyo dhaqan toosan oo suuban oo la yimid, iskama imaan. Intaasoo dada oo oyhaya oo barooranaya oo jaceylkiisa u waashayna lacag lama siin, lacag ma siinin, shaqaalo uma ahayn. Dad guryahooda joogo allahoodka allah oo suuqaas ka xamaansha ayaa Farmaajo u oynaya maanta, lacag lama siin, laakiin waxqabadkiisii iyo waxtarkiisii iyo soomaalinimadiisa ayay jeclaadeen. Dhaqankaas haddii aada la timaadid Xasanow, annagu ku nici mayno. Laakiin 2016kii dalka sida aad ku waday, dhulalkii aada iska cabiratay, wixii aada boobaysay, wuxuu yidhi meyd maxaa u dambeeyey asagoo kan hadda la sii sido.
2016-kii aakhir markii maalmihii ugu dambeeyey aad ku jirtay, shacabka degan degmada Wardhiigley, khaasatan xaafadda Calikamiin, waxay dhagaxyahayeen oo ay tuuryahayeen niman ganacsato ah oo aada lacag ka soo qaadatay oo aada ku wareejisay xaruntii xisbiga ee Stadium Muqdisho u dhoweyd, qaybtii basketboolka u dhoweyd. Niman ganacsato ahood qaraabo tihiin oo inta lacag ka soo qaadatay aad tiri xarunta xisbigaasaa idin siiya, xarunta xisbiga qaatee dhiste, hoteella ka samaysta. Yaa inta yimid maalin iyagoo cabirahaya meeshii, dadkii deegaankaas intay ku kaceen oo ay loo sheegay in meeshaan la gatay, Xasan Sheekh uu gatay, dadkii dhagax kaga saaray. Iyadoo dadkii farqaha dhagax uga buuxaan ayaa dowladdii Farmaajo u dhalatay. Dowladdii Farmaajoa dhista hadeertana xaruntii xisbiga dhistay oo qurxisay. Laakiin sidaasay adigu kaaga dhacda. Waxay kaaga dhacday adoo qaatay wakaaladii filimada Soomaaliyeed, adoo qaatay wasaaraddii howlaha guud, adoo qaatay wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, adoo qaatay garoonkii basketboolka jeeyo iyo xaruntii naadiga jeeyo, adoo qaatay, adoo qaatay, adoo qaatay, adoo qaatay. Diiwaanku waa qoran yahay, buugguna waa furan yahay, xisaabtuna waa qormaysaa, mar kasta waa qormaysaa. Waxaan talo kugu siihaa marka afartaas sano oo aada joogtid, haddii lagula hadlo ama wax laguu sheego ha dhibsan. Farmaajoba ma dhibsanayn, weriye ow xira lama arkin, dadow cabriye lama arkin, idaacadow xira lama arkin, dictator waaya leedihiin qof ou xiray oo xabsi dhigeen lama arkin. Laakiin ummadda iyo shacabka Soomaaliyeedoo xaqiiqda iyo dhabta sheegaya, idinkoo waaweyn inta hoteella kariisateen aad Farmaajo waa reer hebel, Farmaajo waa reer hebel, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan aad ka dhehaysin idinkoo waaweyn, cid idiin qabata iyo cid idin xirtaan lama arkin. Marka haddaan anagu aan shir qabsano, hotel isugu tagno oo aan nidhaahno Xasan Sheekh waa Waceysle, waa Cali Gaaf, aan nidhaahno maanta ina adeero hanoo xirin, adiguba taas shal laguma xirin, taas adigu shalay laguma xirin, laakiin annaga hanoo xirin. Waxaanse kuu sheegaynaa afkeennu waxaas ma karo, afkeennu waxaas ma karaan. Dadnimaan leenahay annagu inta meel soo istaagno dhihi mayno Xasan Sheekh waa Waceysle, waa Cali Gaaf, Xasan Sheekh waa Waceysle, waa Cali Gaaf dhihi mayno, mana dhihi doono, dhihi mayno taas anaga dhihi mayno. Waayo Waceysle iyo Cali Gaaf waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh waayo. Dhihi mayno wixii idinku aad shalay dhehaydeen oo kale, anagu dhihi mayno. Marka waxaan kuu sheegaa, wax kale u sheegi maayee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo macallin buu ahaa, macallin dadkan waxbaray, siyaasiyiintan waxbaray, wax tusay 5 sano inuu madaxweyne noqdo, tusay shantaas sano isagoo lagu dhegan yahay, shisheeye la diriraayo, idinkiioo lidinsoo adeegsaday ku dheggan, inuu dalkiina dhiso, shisheeyihiina gacan iskaga qabto, dalkiina dhiso, ciidanka qaranka dhiso, dowladnimada adkeeyo. Maanta waxaad la wareegaysaa ciidan dhisan oo qalabaysan oo 54,000 oo askari ah oo mushaarkoodu qaata si electronic ku qaata, diiwaan gashan, oo aan ahayn kuwii aad shalay ka tagtay adiga oo beelbeel ahaa. Waxaan ahay anigu guutadii reer hebelaan ahay, anigu waxaan ahay reer hebel ciidankoodii, aniga reer hebel ciidankoodii aan ahaa, aysan ahayn ciidan qaran Oo tababaran oo dhisan oo hubkooda u dhan yahay oo amar iyo kala dambeyn leh oo dishibliin leh oo mushaarkooda qaata. Waxaa lagaaga tegay shaqaale dowladeed oo dhisan. Waxaa lagaaga tegay macallimiin 980 macallin ah oo bil walba qaadan jiray 320 macallin, iyo iskuulaad dowladdu ay maamusho oo 23 iskuul ah oo ay dhigtaan 65,000 si private ah oo lacag la'aanay ku dhigtaan oo lacag aan laga qaadin. Waxaa lagaaga tegay isbitaal Martiiniyo la dhisay, la qalabeeyey, daawooyin la geeyey, shacabka Soomaaliyeedna si free ah ugu shaqeeyo, cida lacag ka qaadan. Xilligii corona ha noqoto ama qofka caadiga ha noqoto, Soomaaliga markuu Martiino u tago, dhakhtarku u tagaa, waa la baaraa, kombyuutar iyo raajo iyo daawo wax kastaa lasoo siiyaa, asagoo qanacsan soo baxaa, shilna kama baxo. Intaas ayaa lagaaga tegay, iyo dalkii oo dhisan oo qurux badan, taalooyinkii oo dhisan, tiyaatarkii oo dhisan, madxafkii, maktabadii, stadiumkii, dalkii oo dhisan. Inaad halkaas ka sii qabatid oo aada sii horumarisid oo aada meeshaas lagaaga tegay meel ka dheer adna aada geysid oo lagaa sheekeeyo, adiga waxay ku tahay maslaxad. Laakiin waa isnaqaanaahoo intii yareed haddii sida aboorkii loo gurto, shalay say ahaayeen sawiradooda waa haynaa, birrina say noqon doonaan sawirkooda waa helaynaa, waa soo bandhigaynaa insha Allahu tacaala. Intaas hadal kusoo gabagabayha. Nabad iyo nolol guul, Soomaaliya guul. Halganku waa socohaa, halganku waa socohaa, madaxa foorari mayno, taas ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin sheergareeya, halasii sheergareeyo. Qaata in laga adkaaday, waa qiraynaa in laga adkaaday, waayo madaxweynuhunu waa diiday xaaraan inuu lacag laaluusha bixiyo, boqolaal kun oo xildhibaan siiyo, xildhibaan uu geday oo uu lacag ku bixiyo oo aan wadaniyad iyo dal iyo diin iyo qab iyo sharaf aan la aaminsanayn oo lacag ku shaqeeyey. Haddii berri madaxweyne lama shaqayn karo. Marka Farmaajo asagoon $100 bixin, $100 asagoon bixin ayuu yimid, la tartamay kuwo 16 milyan, 21 milyan, 30 milyan lacaga ay ka baxday ayuu la tartamay. Siciid Cabdullaahi Deni 3 biloo, saddexdii sano ugu dambeysay Puntland wuxuu ka dhaariyey shilin Soomaali. Wuxuu yidhi lacagta canshuurta waxaa lagu bixinayaa dollar. Qasadkiisu waxay ahayd inuu halkaas lacag ka soo aruursado oo ku galo doorashada. Wuxuu u diidayay shilin Soomaaliga Siciid Cabdullaahi Deni waxay ahayd inuu lacag ka soo aruursado reer Puntland, ka soo aruursado oo lacagta dowladda ku dhacaysa inuu soo qaato, doolarkaasuu rabo inuu soo qaato. Wuxuu u hakiyey shilin Soomaaliga. Micnuhu intaasay horta ahayd. Intii uu aruurshana Xamaruu kaga tegay, maanta waa faaruq eber. Marka waxaasa isdaba yaal, wixiina waxaa la rabaa in dalka laga tacabo. Nin walboo lacag ka baxday, waxay lacagta uga baxday dalka inuu ka soo saaro, so ugu soo saaraba gaar hala heshiiyo, dhul ha gato, dowladda ha dhaco, shisheeya dhulkan ha kula heshiiyo. Nin weliba lacagta uu ku galay doorashada annagayna saaran tahay in mataqaanaa madaxeena mataqaanaa laga sameeyo lacagta, annagayna saaran tahay. Marka laakiin Soomaaliya Ilaahay bay leedahay, Ilaahay nama dayacaayo insha Allahu tacaala. Guusha iyo qur-aan akhriska iyo ducada iyo allabariga intaas aan soo wadnay meel cad ku dhici mayso insha Allahu tacaala. Fadligeeda iyo natiijadeeda iyo guusheedana Waan heli doonaa, waana guran doonaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xiriirka waa noo socon doonaa, sheekadu waa noo socon doontaa, wadahadalku waa noo socon doonaa. Dhagaha xiro mayno, isgaabi mayno, mataqaana isdulluuci mayno, dad laga adkaaday oo la dardaray noqon mayno. Madaxeenu waa taagnaan doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya hees raacdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.